Shan qof oo uu ku jiro wasiirkii wasaaradda amniga Puntland ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, oo dhex martay ciidamo ka tirsan booliska Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay timid israsaaseynta kadib muran soo kala dhex galay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduuda iyo taliyaha ciidanka birmadka Puntland Korneel Cismaan Afdalow oo ka wada qaybgalay shir ammaanka looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa u sheegay warbaahinta in ay israsaaseyntaasi ay ahayd ciidamo ka kala tirsan booliska iyo birmadka, waxaana uu sheegay taliyaha qaybta in ay u badnaayeen dhalinyaro.
Shaqaaqadaasi wax kale kuma saabsanayn, xoogaa ciidan iska horimaad yar baa dhacay oo ciidamada kabacdina waxaa ku dhaawacmay dhowr qof, wasiirkii amniga iyo saraakiil iyo askar. Hawshaasna waxa weeye hadda gacantaa lagu halaya, waa la xalinayaa, wax weynna maahan. Horimaad yar oo ciidanku maadaama ciidan badan iyo istaafiya ay meesha isugu yimaadeen, ayaroo hal xaboo dhacday marka si khayr mas-uulnima bay usii badatay, ma garat. Laba sababoo ciidana islaayay ma jirin, waxay ahaayeen ciidan istaafiya oo ninba ciidan nin watay iyo iyagoo kala garan waaya meesha xabaddu ka imaanayso. Dhalinyaro yaryar bayna u badan yihiin oo go-aan qaadashadooda aada u yar tahay, ma garat. Marka sidaasay u dhacday. Hadda laba ciidan oo isweerarhay ma jirin oo laba saf maya, wax dhimashahay ma jiraan, wax dhimashahay ma jiraan. Wasiirka amniga Ilaahay ha u fududeeyo, xabaddaa bowdada ka dustay, wax cilladoo hadda jiraan ma jiraan.
Arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaana la filayay in madaxweynaha maalmaha soo socda uu u ambabaxo dalka Jabuuti, halkaasi oo ka dhici doonta caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Heekale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.